Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray imtixaanka shahaadiga, kaasi oo guud ahaanba Somaliland ka furmay. Imtixaankan shahaadiga ee gobolka Saaxil ka furmay oo lagu qabanayo 29 dugsi ayaa ugu horreynba ardayda ka qaybgalaysa tiradooda waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil iyo mudan kale.
Waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan ee nabadgelyada maanta noogu bilaabmay inuu haddii Ilaahay ka dhigana noogu dhammaado maalinta u dambaysa imtixaanka. Ardayda imtixaanka gelaysa iyagana waxaanu u rajaynaynaa guul, inay isdejiyaan, inay imtixaankooda si niyad samiya u galaan.
Waxaa maanta inoo furmi doona 9 goobood ayaa lagu gelayaa dugsiyada hoose dhexe. Waxaa si guud degmada Berbera imtixaanka maanta u fadhiisanaya 825 arday oo fasalada sideedaad ah oo iskugu jira magaalada Berbera iyo degmooyinkeeda intay ka kooban tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabada ayaynu saaka ku soo gaadhnay. Guud ahaan ardayda waxaan u rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka ku guuleeyo.
Gobolka si rasmi uga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad guud ahaan gobolka Saaxil. Tirada guud ee gobolka ku gelaysa maanta guud ahaan 29 goobood baa imtixaanaadka loo fadhiyaa gobolka Saaxil. Tirada ardayda ku gelaysa waa 1972. 803 arday ayaa dugsiyada sare u fadhiya, 1116-na waxay u fadhiyaan imtixaanaadka fasalada sideedaad. Waxaa guud ahaan ardaydaasi ay dhan tahay tiradaa 1972-kaa. Waxaan kelmadda ka labaad ee aan raacinayo warbixintaa guud waxa weeyaan, ardayda waxaan ku baraarujinayaa kuna wacyigelinayaa inay isdejiyaan. Maanta wakhti badan baad soo qaadateen, aqoon maanta idinkaa gacanta ku hayay, idinkaa cid walba maanta uga fara dhuudhuuban oo mutacab badan soo geliyo, maskaxdiina akhris fara badan iyo dadaal fara badan soo geliyey. Yaana idin mashquulin waxyaabaha dabadda idinka imanaya.
Nabadgelyo ah ayay 29 goobood uga bilaamatay waxbarashadu, 29 goobood ay uga bilaamatay imtixaanka.
Barasaabka gobolka Saaxil oo isaguna ka hadlay imtixaankan shahaadiga ayaa talooyin u jeediyey ardayda ka qayb galaysa, waxaana u soo jeediyey inay dadaalaan.
Ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe fasalada sideedaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan gobolka oo ay ku galayaan 29 goobood imtixaanka, 13 goobood oo dugsiga sare ah fasalada afraad iyo 16 goobood oo ay ku galayaan dugsiyada dhexe oo fasalka sideedaada. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilahay imtixaanka u fududeeyo, inay noqdaan kuwa ka muuqda imtixaanka natiijada ka soo bixi doonta. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka iyo kuwii degmada, waan u ducaynaynaa, waa carruurtayadii. Waxaan ciidanka booliiska ee ilaalinayana waan u mahad celinaynaa imtixaanka. Ardayda waxaan leenahay istajiya, wixii aad barateen uun muxuu ahaa ku dadaalo oo idinkoo degan ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa adigoo qish raadinaya in wax kuu saxnaay adigu aad garanaysa aad iska qalado. Marka waxaan jecelahay inaad ku kalsoonaatiin aqoontiinnii.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.